U samaynaya birooyin iyo dhaqan xumo. Waxaa loo baahan yahay 6da bilood ee dowladdu ay u guuraysa nidaamka caadiga ee permanent stateka ah. Innagu waynu dulqaadanaynaa dowladda, laakiin wixii ka dambeeya dowladdu markay muddaxileedkeeda sharciga hesho, dowladdu insha Allah wax badan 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 bay iska bedelaysaa, mowqifkeeda iyo siyaasadeeduna way caddaanaysaa. Cadowgan xun ee halkan jooga ee caadaystay dhaqan xumada iyo afxumadana dee 100% waynu ka guulaysanay. Intaa yara miidiyahana insha Allah waxay u baahan tahay inaynu dadaalkeeda iyo waqtigeeda gelino oo aynu dadkeena ku wacyigelino oo dhaqankeena ku wacyigelino oo innaga nafteena aynu ku wacyigelino. Arrintaa Naciima sheegtayna waa arrin saxa weeye, waan kugu raacsanahay in dhaq isimadu ay ka hadlaan oo caddeeyaan. Way bilaabeen, wayna soconaysaa insha Allah. Dhowaana haddii aad media si wacan waa ugu arki doontaan. Waan soo dhigay ilmaad aad mahadsantihiin.
Cabdiqaadir oo su-aal ma ku weydiiyaa, walaal?
Iweydiin aad weydii.
Maxaa ka jira ciidamadan la leeyahay jiidii bay ka baxeen oo buurtii bay aadeen xagga Golis, muxuu ahaa dhulkaas Cali Salmaan?
Ciidan oo ujeedina ka baxay ma jiraan. Waxaas waa dacaayad iyo dacaayad cadowga loo filkinayo wey. Waxba kama jiraan. Wax ciidan oo baxay ma jiraan, wax jiid ka soo baxay ma jiraan. Waxaasi waa dacaayad, yaa laydiin sheegin, been weyn.
Oo good, alxamdulilah.
Waa message weeye khaldan.
Alle ilan waraale ciidanku kaxaystay muxuu yahay?
Inaadan inaan waranle ciidankaba kuma jiraba, yaa been laydiin sheegin. Inaan waranle ciidanka SSC ba kama mid ahaynba. Oday wuxuu aad halkan kusoo jiray haddeerna intii muddo ahba iska shacab ahaa, ma garat.
War ina waraanle Waa nin indhala oo waa nin gaboobay oo retire waa ka iska fadhiya Laascaanood.
Waa dacaayad waxaas ilmaada waa dacaayad weeye. Inaan waranle ciidanka kuma jirin in dhoweed wuxuu iska ahaa oday waddankiisa jooga.
Waa been weeye.
Marka yaan laydiin sheegin, waa dacaayadaha la furayo weeye. Waa inaydan wax walba rumaysan. Ciidankeen wuxuu leeyahay system buu leeyahay, commanders buu leeyahay, qaybuu leeyahay, talisiyuu leeyahay. Ciidan maanta ma jiro shacaba oo qofkii doona iskala bixi karo. Ciidan kasta oo jiid jooga ama furin jooga.
Laascaanood buu joogaa. Oday Laascaanood jooga weeyaan.
Illa waa farxay be, waa naxsanaaba, waxaan islaa inan waraale dhalinyaradu kaxaystay maxay tahay?
Ma inaadeer cid iga xogaansan ma jirto. 100% dowladda aad baa ugu warhayaan. Ciidanku maanta siduu u dhisan yahay, ciidan Soomaaliyeed oo u dhisan ma jiraan. Ciidanku wuxuu leeyahay qaybihii buu leeyahay, saldhigyadii buu leeyahay.
Anaa maalin la hadlayay, Laascaanood buu joogaa odaygu, Laascaanood buu joogaa, waa oday retire.
Ma waa ma garanaya, waa baqale anaa arkay indhowd waa joogaa meesha. Odagana waa iska retire, ciidanna ma xukumo, ciidanna kuma jiro. Saraakiisha SC baa kama mid ah ciidankuna marka
Anaa maalin la hadlayay odayga, si fiican buu odayga isku naqaanaa. Laascaanood buu joogaa.
War Laascaanood dhinacna uga war wallaahi war caawuu joogaa, caawada tanuu joogaa Laascaanood, maba baxoba meelba ma aado.
Marka waan soo dhigayaaye ilmaha waan soo dhigayaaye.
Ciidanna ma haysto.
Tabe.
Dacaayadeena, dacaayadaha la fidinayo waa dacaayado cadow weeye. Dhaqankaana haddaa aragtaan dadka fidinaya, waxaa la rabaa inaad ogaataan war maanta SSC Khaatumo dowladda ka dhisan wallaahi bayna Soomaaliya uga dhisnayn. Iyo bilaahi haddaa dhaar taqaaniin. Ciidankeeduna qaabku u dhisan yahay, niyad ahaanna waa u dhisan yahay, dadkiisana daacad buu yahay. Isagaa ciidanku jiidan doortay, cid ku khasabtay male. Askari maanta amar la'aan bixi karana ma jiro, cid shacab oo ciidan faragelin kartana ma jiraan. Marka yaan dacaayadaha cadowgu wado, waxaan waa maaseejyo Isaaqa loo dirayo, waa inaad fahantaan. Waxaan ay MJ iyo waxaan Puntland lagu sheegay argixisada ay dirayaan waa dacaayadaha social media lagu soo daayey. Wixii buurta ka socday iyo filinkii baana dhammaada. Sidaa dhowr jeer uu idiin sheegay Abusment oo runtii dee expert ku ah nimankan maamaradooda iyo dembiyadooda. Nimankani waa argagixiso, argagixisaduna markay fashilanto marmarsiye keenstaa. Marka ciidan maxaaba ah, kuwoodii baa magaalooyinka jooga oo aan dagaal tegin, yaa beenta loo sheegayaan. Marka ilmaadare waad mahadsan tihiin.
Jimcaale oo kale, ciidanka Jimcaale oo kale, ciidanka Jimcaale kii
Waxaan aynu iska
Ma galaan dee, innaga iskaga kay dhigaan mogta kuwoodu ma galaan.
May wayba jooga ciidanka Jimcaalaha Garowe jooga.
Innaga xabadda iskaga kay dhigaan.
May ciidanka Jimcaalaha Garowe jooga. Gaalkacyo waxaa jooga ciidankii Cumar Maxamuud ko dhan. Qardho waxaa jooga ciidan Lacaagadayste. Boosaaso ilmo Diyaano dhan baa jooga. War meeshan dadka been baa loo jilayaa. Waxani waa dhaqdhaq iyo riwaayad wey. Yaan dadkan riwaayad laidinkula challenge garayn.
Wax yar isug.
Waxani waxaa loogu talagalay inay doorkaas
Wax yar isug, wax yar isug. Cilmi wiilkaana cilmi u qoran tahay waa ciidanka SSC Qaatumo. Marka walaalo orod buurahaas tag, kusoo dhimo khayraadka MJ, magarad kusoo dhimo inaadeer reerkaas u niikiya.
Ilma adeerayaalow, mid ogaada, hal mid ogaadana, mid baa idinku dhiirigelinaya anigu.
Kusoo dhimo 100 doolar.
Mid baa idin sheegayaana.
Markaa dhimatidna comment waxaa lagugu qorayaa wuxuu ahaa mid xunoo baktiyo $50 aan siino. Ku soc walaal.
War horta ilma adeerayaal, mid laba masala idiin sheegaya oo kusoo korreeda social mediaha oo in dhaweyd aydan la soconba. Waxaa jira qodob koowaad, dad waxaa jira mar walba calaamadaheena loogooyinkeena saarta oo profileka, kadibna waxay jecel yihiin soo qora. Waxaad ogaataan qof ciidamadeena ka mid a ama qof dadka reer SSC Khaatumo ka mid a, noocuu doona ha noqdo, oo ciidan ka mid a ciidankaba soo maray, 99.9%, xataa kuwii ka tegey ee meelaha jooga waxaa mana soo qoraan kumana jiraan, damiirkooduna waa noolyahay.
May may kan waa mid Aqaano may walaal Cabdiqaadir, kan waa mid aniga garanaya wey, waa gruupka niikiyo wey.
Waxaanu garanaynaa. Haddeer ciidankana waxaa jooga kuwii Daraawiishta ahaan jiray ee buuraha ka dagaalami jiray argagixisada.
Waa khayraadka MJ
Waxaa joogay kuwii caadiga ahay madaxtooyooyinkooda. War ciidankeena 90% maanta Meeshii loogu talagalay bay joogaan. Ilaahay baana inagu simay, alxamdulilah. Keliya waxaynu u baahan nahay dagaalkan xun ee miidiyaha laga soo qaaday oo aan u arka dhammaad inuu yahay, waa dhammaad dagaalku. Haddaa aragtaan 100 jiradan maaragtay iyo 80 jiradan soo
Waxaan idiin sheegayaa, hadduu waddanka joogo, hadduu waddanka joogo oo wax qoro iyo hadduu waddanka joogo oo wax khaldan qoro, waa la qabanayaa.
Ku soco, ku soco.
Hadduu waddanka joogo oo wax khaldan ku hadlona, waa la qabanayaa. Dadka hadda ninka waa runtii, dad baa jira intay calankaaga iyo loogadaada soo qaataan odhanaya Dhulbahantaannu nahay, oo waxay doonaan ku hadlaya oo labada dhinac inaga jira. Ma fahanteen? Kuwaa waannu fahansannahay annagu.
Aad iyo aad iyo aad.
Haa.
Ma aad iyo aad,
Waannu fahansannahayoo
Ha.
Calankii faraska lahaabaa Isaaqoo dhammi sitaa, calankii faraska lahaabaa Majeerteeniya iyo camaasiirtu sidataa. Dhulbahantaa laysaga kaa dhigayaa.
Aad iyo aad,
Qofkii shakhsi ahaan u garan maysid oo hebel u garan maysid, laakiin afkaagiina wuu ku hadlayaa, loogadaadii iyo calankaagiina wuu sitaa, wuuna ku kala garanayaa oo qabiiladaadii buu sheeganayaa.
Ma insha Allah, insha Allah shaqooyin badan ma shaqooyin badan baa jira aynu hayno hadeer oo aan miidiyaha ka sheegayn, ma garatay?
Naciimo, fiiri, waxaan ka fikiraya
Shaqooyin badan baa jira oo dhanka miidiyaha laga wado, hawl badan baa socota. Insha Allah wax badan oo guul ah baa inoo soo socda. Waxba ha degdeginna. Meeshani dadkani waa naflacaari weeye. Haddaa aragtaan hadalladan khalkhaldan iyo kulaylkan faraha badan iyo hiidkan gaaray, wax kala ma keenin. Waxa keenaya waa shaqooyinka socda, nimankii argagixisada SNM waynu afjarnay.
Iyo Loogooyinka lasoo samaysanayo, waxaasoo dhammi loogooyinka lasoo samaysanayo waa naflacaari, waa naflacaari weeye.
Waa naflacaari insha Allah. Intaa inay horgalladaana okay, waan ka baxay, waan ka baxay.
Mid baa ii Mid baa idinku darsanaya. Haa, mid baa idinku darsanaya. Waxaa la yidhi diindiinkii wuxuu yidhi, waxaa la yidhi shimbiraa kuu tashtay diindiinow. Markaasaa wuxuu yidhi shimbiraa ita meesha la igu tashanayso Ilaahay ma joogin. Ha, hadda meesha inaga inoogu tashteen ninkan Cira iyo Idani isla ila way wada socdaan. Meesha inoogu tashteen hadda Ilaahay baa jooga, haddana jooga, awalna joogay. Marka waxay naga qaadayaan malaha, insha Allah. Reer SSC ha isku tiirsanaadeen.
War horta mid ogaadana. Mid ogaadana, ninkan Dani la yidhaahdaa, horta mid ogaada, reer Siyow, mid ogaada, yaan been laydiin sheegin. Dani ninka la yidhaahdo iyo maamulka reer Puntland 100% dagaalka markaynu ku jirnay iyo ka hor iyo hadeerba mar kasta cadowgeenu ahaa. Muuse Biixi bay u shaqayn jireen, xogtaa loo geyn jiray, jawaasiis baa loo ahaa. Xataa waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweyne Firdhiye waxyaabaha uu ka hortagay wax ka mid ahaa oo uu runtii gacan adag kaga hortagay markii halgankeenu guulaystay oo nimanka maleeshiyaadka argixisada aynu qaqabanay, kuwa saraakiisha iyo kuwa askartaaba. Nimankani waxaa la sameeyey mu'aamarad uu maamulku ka hortegay oo runtii laysku dayay in lasoo maro nimankan Puntland iyo waxaan haddeer argixisada. Waxaa la yidhi nimanka maxaabiista iyo saraakiisha, idinku maamul cusub baa tihiin, annagaa idin hayna keeya. Filinkaa waa ogtihiin, madaxweynuhu waa diiday. Waxaan u ololeynayay rag waaweyn oo baarlamaanka inoo dhex fadhiyey iyo meelo fara badan iyo kuwa isma sheeganayay.
Way jiraan, sax.
Kuwii nooca ahaa ee maalinta mashruuca la soo dhex marsaday baa maantana waxay ku leeyihiin constitution baan kasii horjeednaa iyo dowladda asaa tiri iyo madaxweynaha saa yidhi. Marka ilma adeerayaal, innagu waxaynu u baahannahay marxalad kala guuraynu ku jirnaa. Halgan adag baynu soo galnay oo nafhurnimo ah, haddeerna mid adag baynu ku jirnaa. Waxaynu u baahannahay dowladda hadda joogtaahi shaqo badan badan oo cadowga ay dhabarka ka jebisay bay qabatay.
Absolutely.
Colaad baa loo qaaday, lacaga fara badan oo inaba caadi ahayn baa loo diyaarsaday, horgallo badan baa loo diyaarsaday, abeesooyin baa dhulka jiifa. Shacabka reer SSC Khaatumo waxaa la rabaa in lagu wacyigeliyo meel kastaa joogtaan, sidii shalay markaynu dagaalamaynay aynu u midaysnayn oo dhabarka uga taagnayn ciidankeena difaaca, waa inaynu maantana dowladda u difaacnaa. Dowladdeena markaynu difaacno oo teeramkeeda qabsato, 5 sano oo barwaaqaa baynu gelaynaa. Sababtoo waxa weye maanta waxaan haysanaa shacab iyo dowlad iyo ciidan isku hadaf ah.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir.
Ha inaad
Walaal, waxaan maqlayay dad ka shubay innaga ah oo Laascaanood dhiig u shubayay. Si ay dhiigga ugu shubaan macnaha anigu waan kasoo jeeda in dhiig loo shubo.
Dhegeys.
Inaad yarow. Waxani waa inaynu ogaanaa in meeshan mashruuca ka socda uu yahay igu sawir. Reerkanna dhaqan waxay u leeyihiin waa inaynu la jilnaa wixii xuquuq iyo ilaalin dalkeennaana waa inaynu ilaashanaa. Dhiigga haddii la shubaayo, we don't care. Anu wax weyn hadda uma arko, laakiin muhiimaddu waxa weeye arrinka la raba in la ogaado waxa ka mid ah, war waxaan meesha ka socdaahi ee laynu ku hayo iyo dagaalkan socda aynu u diyaar garowno. Laakiin wixii sawir igu sawirtay flogana dadkeena waa inaynu ka wacyigelinaa. Dadkeenu haddaynu si wacan u wacyigelino oo u kala saarno horgallada iyo dadka caadiga ah, wax badan baa inoo saxmaya. Haddeerna 100% dadkeenu way soo dhiiranayaan, wax badan bay ogaanayaan. In badan oo aan waxba fahansanayn baa jiri jirtay. Intiina insha Allah waxaynu waqti gelinaynaa social Inaynu awoodina isugu geyno, dadka laga wacyigeliyo, lasoo bandhigo. Ababoysmentina waxaan ka codsanaya waniyo dukumentiyada ay hayaan safaaradaha iyo nimanka xafiisyada waaweyn, dadkeena waa in loo soo geliyaa iyagoo maqaalaa oo loo turjumay oo muuqaalo iyo laga sameeyey. Waa in loo soo geliyaa shabakadaha warbaahinta, sababtoo ah waxa weye dadku markay waxaan arkaan wax badan badan 360 digrii
Si dadkii wax u fahmaan, si dadkii wax u fahmaan, si dadkii wax u fahmaan.
Cabdulqaadir ow, systemka wuu haystaa, barnaamijka waxoo dhan wuu haystaa. Waxaana waxa weye waxay u badan yihiin inaar, waxay u badan yihiin wax secret u badan.
Baxayaana wareeresi Khaatumo, dadku sideedaba dowladda laidiin sheegay waa inteena halkaa fadhina oo kale wey. Dowladdeenu haddii aynu inagu wax ka dhignana waxbay noqonaysaa, haddayna waxba ka dhigna dhib bay noqonaysaa. Ha.
Cabdulqaadir, yani dad yani adduunka iyo dowladaha waxaa hormariya ama wax bedela waa shucuubta, moogta, sida dhalinyarada.
Ha inaad 100%.
Marka waxa weeye 6 February xag Ilaahay bay ka timid.
Aad iyo aad.
Systemkeenana maasha Allah waxa weeye dad aqoon leh ayaa maanta gacanta ku haya. Dadkeennana waa inay fahmaan, waa inay indhaha furaan, sababtoo ah inta jeero laysoo hujuumay, hadday noqon lahayd xataa isimada waa lasoo hujuumay. Waxaa lagu soo hujuumay markay mahad celinta celinayeen ay gobollada ku wareegayeen, marka hartihaana marka la raadiyo ay mahad celinta ku wareegayeen.
Aad iyo aad.
Waad ogeyd dacayadaha lasoo geliyey suuqa, dhul bay rabaan, waxbay rabaan, lacag, dacayadda xun ee raqiiska ee saqajaannimada ah ay ku hadlayen waad arkaysa.
Aad iyo Ma haddeer aad iyo aad.
Waxaad garatay maaha? Marka taasna waxa weeye waxay ka timid, aniga hadda waxbaan id barayaa dadka ugu afxun oo ugu dacaayadda badan oo ugu saqajaansan, hadday X tahay, hadday Spaceyada tahay, hadday TikTok tahay, waa furan Mudug weeye. Dadka ka yimid Mudug u dhashay wey, waa dadka ugu xun. Raaga naaga hadday yihiin, niman hadday yihiin.
Hore hore.
Waa baarnay, psychology aan baarnay, war nimanka ka qaylinaya xagee kasoo jeedaan? Xaggaas.
Horta Sideedaba anu horaan u sheegay horay horay ha.
Marka weyn.
Horta waxaa keenaya mataqaanaa horta.
Cabdiqaadir oo fiiri, maalin dhowto sidan baa u fikirayna adeero, 100 dhalinyara oo Lascaanood joogta iyo 100 qurbaha jooga ama Buuhooda 100 joogta, intaan group WhatsApp iskugu keeno oo si loo wacdigeliyo, loo dhaho cadowgeeni sidan buu yahay, sidan yahay, oo WhatsApp group loo sameeyo baan ka fikiray inaan saas sameynaa ka fiican oo wax kasta loola socdo.
Okay, la may waa sameyn insha Allah. Sameeya, sameeya idinku wax allaalayo wixii aad communication ma garanaysaa oo ummadda isku soo dhaweynaya sameeya, boqol boqolkiina sameeya, hawsha hala sameeya. Midda waxaynu u baahannahay haddii alla idmo platform. Waxaynu sameynaynaa platform weyn oo la yidhaahdo sida maaragtay nimankan xune, nimankan horta sideedaba waa inay ogaataan maamulka yara Garowe ka jiray MJ waxaa laga duuriyaa waa qurbaha, dadka xun ee America iyo Yurubta xun jooga weeye. Group xun baa la samaystaa, meelahaasaa marba channel laga soo furtaa. Marka aragtidaa ah in la samaysto guruubyo waaweyn oo qadiyadeena iyo jiritaankeena lagaga shaqeeyo, qof walbana nafurnimo la sameeyo.
Naga xidhmi rabaa talow nimco way tagtaye, naga xidhmi rabaa talow qolka.
Okay, waxaan sameynayaa waa idinka baxay ilmadaryaal. Waxaa lagu xijinayaa ninka la yidhahdo Yaasiin Ogal.
U baahannahay un horta reer SSC Khaatumo inay wax fahmaan oo wax ogaadaan oo aynan ku surman waxaan hadda ay samaynayaan reer Puntland ay samaynayaan. Anigu waxaan qabaa reer Puntland cadowgeena koowaad inay yihiin, waxna aysan inoo ogolayn dadku, laakiinse ma oga. Kan kale iyo doorsagu waaba weligan cadow soo jiran baan isku ahayn, waa iska hoos hor fadhinay. Laakiin kuwa lugaha kaa goonaya xaggana walaal walaal iyo harti harti iyo daaro daaro waxaan la aqoon ku qaraabanaya waa kuwan weeye. Marka inaynu iska ogaano cadowgeena koowaad weeyaan reer SSC Khaatumo. Waxaan hadda buurahan jirana waa mashruuc, waa mashruuca hadda la sameynayo reer SSC Khaatumo loogu talagalay wey.
Aan kaa dhexgalaya.
Marka taa ha la ogaado. Buuraha goormay bilowdeen? Dagaaladan goormay bilowdeen? Waa markii hadda Ceer Gaabo la yiri waa la xoreynayaa weye oo laga saaraya doorka, markaasay bilowdeen. Markalay bilowdeen. In wax la fahmaa fiican, caqli la yeesho.
May, waa la fahansan yahay, waa la fahansan yahayna. Mashruuca kan waa mashruuc fashilan weeye, waynu ognahay cidda loogu talagalayna waa innaga. Ilaahay baana insha Allah siduu Ilaahay nooga guulayn jiray baynu uga guulaysananaa, Ceerigaa baana xoreysananaa ugu dambaysaba. Mashruucan maalinta Ceerigaaba soo afjarno insha Allah, Ceerigaabana waa soo afku haysa haddii Alla idmo. Reer kalena waa naflacaari. Midna waa idinku daraya anugu, maamulka xun ee Garowe ka jiraahi sidaa la socotaan sidiisaba wuxuu ahaa maamul
Allah Niciimo iyo asxaabta iyo kulligiin waa idin salaamayaa. Inaan seexdaan rabaa.
Madaxa yar xanuunayo wallaahi cadho daraaddeed.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan buurahan iyo waxa kan waa la soo ogaaday. Cid kasta ha adeegsanayeena waa Majeerteen gudihiisa uun waxaa islaynayaa. Marka wax fara badan oo aan cidina ogeyn baa haddeer soo baxbaxaya. Meesha SLM iyo SSDF ayaa dhexdayna gashaday. Innaguna kuwana waa arkaynay inay cadow yihiin, kuwana waxaynu moodaynay sokeeye. Marka kuwaynu sokeeyaha moodaynay uunbaa sii xumaa, haddeerna iyaga uunbaa sii xun oo sii muraara dilaac xun. Gallay waa idiin hiilinay sheeko riqiisa. Haddaad dagaal gashay oo ii hiilisay, maa tigni ka qabsatid ama ragqa qabatid ama hub furatid. Khiyaali baa la degan yahay. Sawir baa nalala galay, haddana sawir buuraha ah baa naloo istaadhay. Laakiin hadda waxbaannu aragnaa, waxbaannu u jeednaa. Dad reer miyiga baannu iska u badannahay. Marka ku socda, waa idin salaamayaa giddigiin.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waxbaannu soo fahmaynaa, idinkuna idinkaa wax qoro oo waddanka dee jooga, dhulka wax laga duuliyee, waxna fahansiiyo.
Asalaamu calaykum.
Sidaa aad wax noo fahansiiseen waa qaadannay, waana ku soconaynaa. Qolalka in la badiyo, qolal badan lasoo furto oo wax layska celiyo oo af wax layskaga celiyo, gacanta wax layskaga celiyo, qalinka wax layskaga celiyo, sidaa weeye.